Dadku waxay isweydiin karaan ilaa iyo hadda inta goobood ee la go'aamiyey in la qodo shidaalka dalkeena mise waa?
Hadda hal goobaa la qodaya. Hadda goobta la qodayana waa goobta la cayimay oo block-ga 153 xirmada la yidhaahdo dusheeda afkeeda kore ayaa la qodayaa. Waa loo baahnaan doonaa hadhow markii iyada la qodo, la arko shidaalka oo la sameeyo laba iyo saddex kale oo waa la qodayaa. Laakiin hadda waxaa point-igu yahay in la qodo meesha. Meeshaasaan isku raacnay annaka iyo TPAO-du in la qodo meeshiina. Waxyaabaha badanaa ku dhiiri gelinaya waxa waaye depth-iga, foganta marka la fiiriyo inta uu jiro. Marka sababtaasaa aan ku choose garayna hadda in meeshaas la qodo.
Marka markabka weyn imaanaya qorshihiisa waa in halkaas goob hadda uu qodo oo keliya?
Halkaasuu qodayaaba, meeshaasuu qodayaa, meeshaasuu discovery-ga ka sameynaa. Markuu sameeyo kadibna appraisal-ka la sameynaa, kadibna waxaan announce garaynaynaa Ilaah idinkiisa. Laba phase oo kale ayaa la samayn doonaa mustaqbalka hadda bishaan sanadkan inta lagu jiro. Qayb waa qaybta discovery-ga oo Soomaaliya shidaal waa laga helay. Marka Soomaaliya waa isbedele. Marka waxaa shidaalka waa la helay, waa la ogaa structure-ka in shidaal ku jiro. Waxaa la qiyaasayay ilaa 30 bilyan oo barrel inay ku jirto ayaa la qiyaasayay. Laakiin marka la arko oo la yidhaahdo waa la arkay ayuunbaa waxaa laga sheegi karaa inta fuusto ku jirto oo sax ah. Intii hore oo dhan waxa weeye wax iska Qiyaas ah, laakiin waa qiyaas scientific most likely.
qiyaas ah.
Waana si qiyaasaha badanaa dadka geophysics-ku ay ku sheegaan marka ay fiiriyaan. Sida hadda aad aragtay naagta ultrasound-ka marka la saaro, waa wiil ama waa gabar soo lama yidhaahdo. Sidoo kale oil-ka marka hadda la arko, ay arkaan, ay sheeg nimanka geophysics-ku ay darsaan sawirka, waa sheegayaan waxay expectation-kii waxay leeyihin waa intaas. Marka sidaas un appraisal-ka lagu ogaan karaa, wax kale laguma ogaan karo. Marka noocuu yahay waxoo dhan waxa inuu fudud, mid fudud yahay oo light ah iyo inuu mid culus yahay, waxoo dhan wax lagu ogaan karaa marka la qodo.